Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu cafwi lmajniyi calayhi huma yamuutu wagayri dalik, ay baabu gayri dalik. Ninkii dhibka loo geystay hadduu wax cafiyo, kadib markuu cafiyo ou dhinto, yuu u baab yahay iyo wixii asiga la xiriiro. Ayib, markaasuu wuxuu iri: qaala Shaaficiyu: walow qaala almajniyu calayhi, ninka dhibka lagu dhuftay haddii uu yahay camdan dhib loogu dhuftay, nin camdi si ula kac dhib loogu geystay hadduu yidhaahdo: qad cafowtu can jinaayatihi, ninkan dhibka ii geystay waanu cafiyey, oo min qawadin ah jinaayadaas qisaas iyo caqlin diya ah, uma saxa, ninkii wuu iska caafimaaday. Nin baa nin dhib aa loo geystay, markaasuu wuxuu iri: ninkan dhibka igu dhuftay oo si ula kacay igu dhuftay waan cafiyey, wuxuu dhib ii geystay oo aan ku lahay oo qisaas hadday noqoto iyo haddii diyo noqotobo. Uma saxa, ninkii uma dhimanin dhibkii, waa ka caafimaaday dhibkii loo geystay. Jubba maalan jaa-ifaa lagu dhuftay, wuxuu ihi: jaa-ifadan haddaan u dhinto diyadii qisaastiin kulahaa lahay waa u cafiyey, hadday diyo tahay oo thuluthu diyane waan u cafiyey, mana u dhimanno waa ka caafimaaday. Jaaza, waxaa bannaan, fii maa lazimahu, wixii ku laasimay, jaaza alcafwu fii maa lazimahu biljinaaya, dhibkii ku dhacay wixii ka laasimay cafwigiisa waa bannaan yahay. Jaa-ifadii loo geystay thuluthu diyadii horta waa loo cafiyey, waa cafisma. Walam yajuz, ma bannaana, fii maa lazimahu, wixii ku laasimi doono, min aziyaadati ah, liannahaa ziyaadadaas lam takun, ma noqonin, wajabat mid waajibta xiina cafaa. Hadduu yidhahdo ninkan jaa-ifada ii geystay dhibkan waa uu cafiyey, wixii ka dhala doonana waan u cafi buu yiri. Markii jinaayadii horta dhibkii loo geysto hadda taagnay waa ka cafis, laakiin waxa ka imaan doono haddaan u dhinto hadduu yidhaahdo ou u dhinto, cafwisiiska ma ansaxaysa, lannu maalinkii waa cafiye ou lahay maba dhimaninba, xaqna lama cafiye ilaa bacda lusuumihi. Marka tii hore dhibkii dhacay waa laga cafiyey, laakiin dhibkan gadaal ka yimid oo dhimashada ah waa la yska rabaa. Walow qaala qad cafawtu canhaa, haddii uu yidhaahdo cafawtu canhaa can iljinaaya wamaa yaxduthu minhaa, wixii ka yimaadana waa u cafiyey, dhibkan uu ii geystay waa u cafiyey iyo wixii ka ratimo, saas waay. Waxa macnaha markuu ku leeyahay wamaa yaxduthu minha min aljinaaya oo min caqlin wa qawadin ah, uma maata minhaa, waa u dhintay, wuxuu hi dhibkaa maanta igu yaallo iyo wixii ka imaan doono waa u cafiyey. Wuxuu tii hore kaga duwan yahay, tii hore saxaa la yidhi waa wuu ka caafimaaday, tanna maata minha falaa sabiila ila alqawadi, horta lagama qisaasa kara, waa lilcafwi liajli alcafwi. Wa nudira, waa la fiirinayaa, ilaa arshi ljinaayati, dhibka loo geeyey qarashkiisa, oo fa kaana fiiha qowlaani baa ahaanaya. Jinaayadii laga cafiyey wixii ka ratibmay laba qowl baa ku jira. Axaduhumaa annahu jaa'izu alcafwi canhu, waxaa cafwigiisa uu ku bannaan yahay, min thuluthi maali alcaafi, ninkii dhibka loo geystay oo wax cafiyey maalkiisa thuludkiisa yaan u cafi buu yiri. Waxaa la leeyahay ninkan dhibka loo geystay, dhibkii maalinkii hore ku dhacay horta waa cafis, dhibka waxaa ka ratibmay waa cafi oo yiran waqtigiisa la gaarin. Waxaa laga soo qaadaa nin mariid oo dardaarmay, xoolihiis wuxuu la bixi karaa thuluthulmaal. Marka thuluthulmaal baa cafwi ah ninkii dhibka geystay, dhibkaas markii saddex loo dhiga qaybaa laga dhaafay. Waxaa lagu miithaaliyey kaannahaa muudixa, ay mithlu muudixa, midii lafta caddaynayso kale hadduu dhaawaca yahay, fa hiya nisfu lcushri waay. Kow, nisfu lcushri waa shantii halaad, diyadii oo 100 eh cushurkeedu waa 10, 10 niskiisana waa shan, shantii horta waa la yska rabaa. Kow, markaasaa la yidhi wayu'khadu bibaaqi diyati, diyadii inteedii kalena waa laga rabaa. Marka waxa weeyaan.
Bibaaqi diya waxay u dhowdahay in loola jeedo markii muudixadii la bixiyo ou ninkii u dhinto thuluthulmaal min thuluthi maali lcaafi, ninkan wax cafiyey maalkiisa thuludkeeda, thuludkiisa ayaa ninka laga dhaafaya. Marka maalkaas thuludkiisa ma aha thuluthudiya, ma aha, ee waa maalkuu ninkaa ka dhintay aa la leeyahay. Thuluthudiya maalkiisa meeqo waaya baa layidhi. Wuxuu ka dhintay kaba soo qaad 100 dirham, thuludkii oo 33 dirham ah yaa laga dhaafaa diyadiisi ninkii, inta kale diyada bixiyaa la leeyahay. Waalqowl athaani an yu'khada bijamiici aljinaaya. Waxaa la leeyahay ninkan dhibka loo geystay oo yidhi wixii ka ratim waa kuu cafi oo u dhintay, kulligeed waa la qaanayaan, liannahaa saarat nafsan. Waxa weeyaan jinaayadii waxay isu bedeshay, awal darafay aheedee naf dhanaa baxday. Wa haadaa midkan oo marka wuxuu noqonaya qaatilun laa yajuusu lahu wasiyatun bixaalin. Ninkii jinaaya loo geystay, jinaayadiibuu u dhintay. Markii jinaayadii macno keeni maysa, nafta diyadeedaa laga rabaa, nafta diyadeedoo kaamila. Maxaa yeelay haddii waxa loo cafiye la yidhaahdo, ninka oo jinaayada geystay qaatil uu isu bedelay, qaatil khata ha ahaado ama camdi ha ahaadee, laa yariu alqaatilu buu nabigu yiri. Marka diyadiisii ninkan wuxuu ka cafiyey uma cafismaysa qaatilka, liannahu macnaheedi waxay ka dhigan tahay qaatilka asoo majni caleyhi la dhaxal siiyey, ma ansaxayso. Qaala almusaniyu hada awlaa biqowlihi, inaan waxba laga siinin oon laga cafinin oo diyadii o dhan laga qaato yaa awlaa biqowlihi qowli shaaficiyi, lianna kula dalika wasiyat liqaatilin. Liannahu waxay noqonaysaa ninkii maqtuulka ahay hadduu qaatilka wax u cafiyo, asagoo wax u dardaarmay la mid tahay. Falamaa batala bacduhaa bacdu lwasiyati batala jamiicuhaa. Waxaa la leeyahay tii hore maadaama aan soo niriyey thulutha maalilcaafi aa loo dhaafaa, kulligood looma dhaafi kara aan niriyey, intii kale maadaama loo qabsaday, yaa qowlkan wuxuu leeyahay maadaama thuluthayn uu bixinayey thuluthna loo dhaafay, marka thuluthaynkuu bixinay, maadaama thuluthkii hore thuluthaynki wuxuu ugu dhici waayey liajli annahu qaatil, kulligeed ha loo xisaabo uu leeyahay. Waliannahu qataca biannahu low cafaa, waliannahu ina shaaficiya qataca wuxuu go'aamiyey biannahu low cafaa hadduu cafiyo ninkii majni calayhi yaa yihi ninkan dhibka ii geystay waanuu cafiyey, waalqaatilu ninka dilayna cabdun ou yahay, jaaza alcafwu waa bannaa min thuluthi almeyiti. Nin addoon ayaa nin xor e dilay, dhibuu geystay, markaasuu dhibkan haddaan u dhinto ninkan diyadii waa u cafiye buu yiri. Diyadii aan u cafi markuu yidhi kadib uu dhintay. Wuxuu yihi Imaamu Shaafici thuluthu diya ayaa laga dhaafayaa min thuluthay lmayit. Thuluthu diya maaha, thuluth almeyit, ninka la dilay maalkiisa thuluthkeeda in lamid ah ayaa loo dhaafayaa addoonkii dhibka geystay. Maxaa yeelay addoonkan cafiska la cafiye addoonka lama cafinin. Sax, alqaatil cabdi waaye, laakiin almacfuu canhu sayiduhu waaye, lianna addoonka xoola ma leh. Haddii wax loo cafiyey sayidkii ka bixi lahayaa loo cafiyey. Marka fii mas'alati alcubuudiya waa ka duwan tahay, maadaama Imaam Shaafici uu yidhi addoon ninkou dilo waa u cafi karaa thuluthu lmaal, sababtana ay tahay lianna asayida gayru qaatilin.
Saas hadduu yidhaah, waxaan ka ogaanay hadduu xur ahaan lahay wax looma dhaafayo. Waliannahu ina Shaafici qaala wuxuu yidhi: wainamaa ajaznaa dalika, midkaas waa bannaynay markuu addoonka qaatil yahay in thuluthulmaal loo dhaafo, liannahaa wasiyatun lisayidi alcabdi. Markii wax loo dhaafo addoonka waxay ka dhigan tahay sayidko wax loo dardaarmay maca ahli lwasaaya. Marka haddii addoon ou u dhaafo ninkii majni caleyhi, addoon hadduu wax u dhaafo, Imaam Shaafici wuxuu ku caddeey waa la cafi karaa, lianna haddii wax addoon loo cafiyey sayidkaa loo cafiyey, wasayid laysa biqaatilin. Hadduu addoonka xur ahaan lahay ma banaanaan lahayn, saasay ka dhigan tahay. Waliannahu ina Shaafici qaala wuxuu uri fii qatli اlkhata'i: low cafaa can arshi aljinaayati jaaza cafwuhu liannahaa wasiyat ligayri qaatilin. Nin baa nin dhib u geystay, dhibkiina waxaa weeyaan dhib oo camdi ma aha, khata waay. Marka dhibkaas khata'a loo geystay waa ninkii majni caleyhi waa cafi karaa buuri Imaamu Shaafici. Wuxuu ku cileeyey lianna diyata alkhata'i cala alcaaqila. Marka ninkaa wax dilay waa ninkaa mukhti ah, diyadda waxaa loo cafinaya asiga lagama rabo, dadkii laga rabo caaqilada, walcaaqila hayru qaatila, saas waa. Low cafaa can arshi aljinaayati jaaza cafwuhu liannahaa jinaayada arshigeeda wasiyatun weeyaan ligayri qaatilin, oo waxay wasiyo u tahay cala alcaaqila, lianna caaqiladaa bixileed ninkaan ma bixi lahayn. Qaala Shaaficiyu: walow kaana alqaatilu khaطأa dimiya laa yajri calaa caaqilatihi alxukmu aw muslima aqara bijinaayati khaطa'in faddiyatu fii amwaalihima walcafwu baatilu liannahu wasiyat liqaatilin. Walow kaana alqaatilu hadduu yahay midka dilay khaطa'an wax u dilay, dimiyan hadduu yahay nin dimi ahoo gaal ah oo muslimiinta ku dhex nool, laa yajri calaa caaqilatihi alxukmu, caaqilada oo dimiga ka dhalatayna xukmu lmuslimiin ousan ku soconaynin, ow musliman ou noqday aqara qiray bijanaayati khata'in, dhib ou geystay you qiray, fadiyatu fii amwaalihimaa, ninka dimiga iyo muslimka jinaayada qiraa maalkooda laga rabaa, waalcafwuna baatilun waa liannahu wasiyatun liqaatilin. Marka hadalkiibuu daba joogaa. Icraabtan iska fiiri. Walow kaana alqaatilu khaطa'an, khaطa'antaas yani tamyiiz waay, khabaru kaanana dimiyan waay. Walow kaana alqaatilu dimiyan khaطa'an hadduu u dilay nin dimi ah khata wax u dilay, laa yajri calaa caaqilatihi alxukmu, caaqiladiisana dad dimiyiin oo muslimiinta hoos joogo oo diyadii khata laga qaadi lahay ma joogaan, ama waa xarbiyiin ama maba joogaanba. Ow musliman ou noqday aqara qiray bijanaayati khata'in. Waxaa lagu leeyahay ninka oo muslimka ah hadduu nin dhib u geysto, inuu asiga qiro ou yidhahdo anaa dhibka geystay, hadduu yidhaahdo diyada asaa laga rabaa. Hadduu laakiin uusan qiranay markhaati ku dul kacdo oy tiraa ninkaan ninkaanay nabarka ninkaan ku dhacay ninkaanu ku yimid, hadday tiraa caaqiladaa laga rabaa. Waxaa weeyaan waa masaa'il oo sacba ah. Ayib, ninkii muslimka wuxuu iri anaa dilay, markhaati ma ahane anaaba dilay buu iri, fadiyatu fii amwaalihima, labadooda diyada ayagaa laga rabaa, waalcafwu baatilun lianna kula waaxidin wasiyatun liqaatilin. Haddii dimigii wax loo dhaafo oy caaqila waxba ka qaadaynin, waxaa weye qaatila wax loo dhaafay, muslimkana sidaasoo kale waay. Walow kaana lahumaa caaqilatun lam yakun cafwan can alcaaqilati ila an yuriida biqowlihi cafawtu canhu arsha aljinaayati aw maa yalzamuhu min arshi aljinaayati qad cafawtu dalika can caaqilatii fayajuuzu dalika laha.
Walow kaana lahumaa caaqilatun, hadday leeyihiin caaqilo, waxa weeyaan dadka ninka wax dilay casabadiisa ragga ah aa la yihahdaa diyada la bixinaysa. Lam yakun cafwan can ilcaaqilati. Ninkan hadda caaqilo ma lahayn labadoodii markii hore, hadda caaqilo yeeshteen. Haddii la yidhaahdo ninkaa dhibka ii geystay diyadii aan dhibkii aan ku lahay waa u cafiyey, mutlaq ee lama aqbalayo, ilaa an yuriida biqowlihi inuu ula jeeda mooye cafowtu canhu, waanuu cafiyey, arsha aljinaayati, dhibka igu gaaray wixii ka ratimay aan u cafiyey hadduu yidhaahdo, waxaa laga rabaa caaqiladii ay cafi u noqonaysaa, liannahu hadday qisaas tahay caaqilo ma qaadi lahayn. Laakiin hadduu yidhaahday wixii aniga oo jinaayadii igu dhacday wixii muqadarkeedahay waa u cafiyey hadduu yidhaahdo, aw maa yalzamuhu, wixii ka laazimay min arshi aljinaayati qad cafowtu dalika can caaqilatii aan u dhaafay hadduu yidhaahdo, fayajuusu dalika lahaa. Calaa kulli xaal, jaaniga wixii ku laazimo haddii uu yidhaahdo cafowtu, ninkii majni caleyhi ma ansaxayso, liannahu tilqaa'iyan cafigaas qaatilka u dhaca, qaatilna waxaa weeyaan ninkan diyadiisa wax kuma laha. Laakiin hadduu yidhaahdo ciddii ninkan diyada ka bixi lahayd waa u cafiya hadduu yidhaahdo, caaqilada ma aha ninka waxa wax dilay ma aha. Marka ninka ku dilayna waa ninkan, caaqiladana waa tolkiisii, tolkii waa loo dhaafaya. Qaala almusaniyu qad ahbata annaha wasiyatu wa annaha baatilu liqaatilin. Tan wuxuu ula jeedaa meeshii aan aniga hore Imaamu Shaafici aan ku qabsado labada qowl midkii aan rajaxay, waxaa u daliilay aqwaashiisan dambe buu leeyahay. Qad ahbata, wuxuu sugay, annahaa wasiyatun inay tahay ninka majni calayhi wuxuu u dhaafaya waa wasiya ee diye ma aha. Kow, wa annaha baatilun liqaatilin, wasiyana nin qaatil ah wax looma dardaarmi karo, saas waa. Qaala Shaaficiyu walow janaa cabdun calaa xurin fabtaacahu biarshi aljurxi fahuwa cafun walam yajuz ilbaycu ila an yaclama arsha aljurxi. Walow janaa cabdun, hadduu dhib geysto, calaa xurin hadduu u geysto, Cabdi baa nin xur wax u geystay, dhibaa ku dhuftay maalan, xuur iligaad iga jibisay, iligtii shantii geeloon kugu lahay aan addoon yahabow kugu iibsaday ou yidhi. Dabcan addoonka isma iibi karee, sayidkiisii ayaa yidhi waa kaaga iibsaday, intaan shan halaadoo geelkaa qaada lahay yaan addoonkaadi yaan kaala wareegay buuri. Ayib, fabtacaw biarshi aljurxi fahuwa cafwun waay. Taas waxay ka dhigan tahay in jinaayadii la cafiyey oy beec isu beddeshay. Kow, horta ma dhihi karays maadaama uu mujarad waa kaaga gata ou yidhi, qisaas waa dhammaatay, ma dhihi karo. Hadduu beeci ka diiday, hay ani jinaayadii aan u laabtay iligtaan kaa jibsanaa, ma dhihi karo, maadaama aad tiri waa waxa weeyaan dhibkeed ii geystaan kugu gatay, haddaad tiri musaalaxaad gashay, qisaastii waa dhacday. Walam yajuz ilbaycuna ma bannaano ilaa an yaclamaa inay ogaadaan mooye arsha aljurxi, dhibkan ninkan loo geystay intuu la eg yahay. Haddii la ogaado dhibkan shan geel inuu yahay, shantii geeloo dhibka aan kugulaan kaaga iibsaday hadduu yidhahdo waafaqa, nacam. Lianna alahmaana laa tajuusu ilaa macluumatan. Yacni waxaa weeyaan haddii wax gadatid, mabiic iyo thaman aa wax lagu kala gataa. Marka mabiicdana waa inay mucayan tahay, thamankana waa inuu macluum yahay, labadaasaa wax lagu kala gataa. Marka haddii laakiin labadiiba ay macluumin yihiin, waa lagu kala gataa. Fain asaaba bihi cayban raddahu. Fain asaaba almajniyu calayhi, dhibka ninka loo geystay, bihi bilcabdi cayban raddahu. Ninkii iligta addoonkii ka jibi oo ku gatay shantii halaad, guriga marka gooya addoonka ceeb uu ka arkay, habeenkii buu isku kaadinaa maalan, Marka waxa uu leeyahay, waryaa, addoonkaada iga qaaday shantii halaad oo geela isii. Wa kaana lahu fii cunuqihi arshu jinaayatihi, fii cunuqi alcabdi arshu jinaayatihi baa lagu leeyahay, maadaama asiga la iibiyey. Markuu xuroobo yaa laga soo qaadanaya. Fii cunuqihi haddaad aragtid addoonkii sayidkiisa laguma laha waayo, liannahu beecan uu mar soo dhex galay daraaddeed baa sayidka uu beri kaga noqday sida muuqato. Markaasaa waxaa laleeyahay, maya maya, arrinta gadaal ugu laabo. Baabu asnaani alibili almuqallada, geela la adkay oo diyada lagu bixinayo inta sanad uu jiro. Asnaan jamcu sinin, alcumr waa lagala jeeda. Ayb, baabu asnaani alibili almuqallada waalcamdi, baabu asnaani alibili almuqallada wa baabu asnaani alibili alcamdi miya, baabu asnaani alibili almuqallada wa baabu alcamdi yuu u baab yahay. Wa kayfa yushbihu alcamdu alkhata'a iyo camdu lkhata. Waxaa jiro waa khata maxdi ah iyo camdi maxdi ah iyo shibhu lcamdi mid wax la yihahdo, saddexdiiba diyadooda see loo bixinaya. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can Caliy bni Zayd bni Judcaan can Ilqaasim bni Rabiica can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: alaa ana fii qatli alcamdi alkhata'i bisawti walcasaa mi'ata min alibili mugalladatan, minha 40 khalifatan fii butuuniha awlaaduha. Alaa ina fii qatli alcamdi alkhata'i, dilka kaska oo khata'ana ah, waa dil ficilka waa loo qasday, waa camdi. Khata'na wuxuu yahay waxa lagu dhuftay wax loo dhinta ma aha. Ha nin baad dharbaaxti ku dhufatay, ficilka waa camdi, laakiin hadduu ninku u dhinta khata waayo kaas, liannahu dharbaaxti in loo dhinta ma asal ma aha. Marka camdi bilficli waalqatlu khata. Ina fii qatli alcamdi, ulajeedada kaska, dilka kaska oo alkhata'i ah, bisawti weeyaan, maya, bisawti lagu dilo, walcasaau lagu dilo, waxaa ku waajib ah mi'atan min alibili. Inadiyaas inadii fi khabarkeedii, ina isimkeedii waay. Ina fii qatli alcamdi alkhata'i mi'atan min alibili muqalladatan, mi'adoo muqallada ah. Waana ka xaalayn kartaa, liannahu maadaama mi'adii la sifeeyey mi'atan min alibili muqalladatan waa la dhihi karaa xaal. Marka waxaa weeyaan shibhulcamdiga fii qatli lcamdi alkhata waxaa laga jeedaa shibhulcamdi. Shibhulcamdi waxaa waa ficilki waa ula kac, laakiin dhimashada yaa khata ah. Waxay ku timaadaa buu nebiga bisawt, nin baad ul ku dhufatay, ushibuu u dhintay, sawd waa jaydal waaye. Ama alcasaa ul yaraad ku dhufatay, waa u dhintay. Marka khata'na ma aha, camdina ma aha. Khata ma ahanoo ninkan ushaan waaba ula qasaday, camdina ma ahanoo ushaan inaad ku dishin ninkan uguma aadan talagelin. Marka min jihati alficli camdi waayo, wa min jihati maa yatarataba calayhina waxa khata waayo. Mi'atan min alibili muqalladatan, iyadoo la cuslaynayo, liannahu qatli maxdi ma ha qatli maxdi ma aha, maya, khata aan u jeedaa, khata maxdi ma aha, qof khata aad u dishay ma aha, waa khata oo camdi la socdo, saasaa loo adkeey. Muqalladatan minhaa 40 ka mide khalifatan, 40 khalifatan, 40 oo riman, fii butuuniha awlaaduhaa aa lagu fasiray khaliifada. Waxaa la yidhi geela 100-ka layska rabo waa la kululaynaaho 40 halaad oo riman yaa ku jirto.
Qaala Shaaficiyu: fahada khaطأ fi alqatli wain kaana camdan fi اdarbi. Shibulcamdi u fasira. Fahada khaطأun xadiidka ma aha waxaa loola jeedo. Fahada alficlu aladii xasala mima taxadatha canhu alxadiid khaطأun fi lqatli waay. Ninkan aada usha ku dhufatay adiga inaad dishay uma aadan qasdin, marka dilkaadi khata waay. Wain kaana camdan fi darbi, markaad ku dhufanaysanay usha waad ula qasaday inaad ku dhufatid, waa camdi, laakiin dil ma aadan u qasdin ee xoogaa ninkan edbi baad u qasaday. Xadiidkan waxa weeyaan waa xadiid Axmed ibni Xambal iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja, wa xadiidun saxiix. Qaala alculamaa watalaqathu lummatu bilqabuul, xadiid cumda fi hada albaab waay. Ayib, marka waxaan ogaanay diyada hadday camdi tahay iyo hadday shibhulcamdi tahay iyo hadday khata tahay intaba waa 100 halaad. Marka taqliidka wuxuu imaanaya 100-ka sida loo qeybinaya, ma 20 20-a loo qeybinaya, shan minoo min 20 ah oo fudfudud oo xataa ay ku jiraan ibnu labuun iyo bintu labuun iyo bintulmakhaad iyo ayaa la soo gelinaya. Waa la fududaynaa markuu uu yahay oo camdi ma ahana, waxa weeyaan khata maxdi markuu yahay. Markuu camdi yahayne qatligii waa camdi, waa muqallad. Markuu shibulcamdi yahayne yuqalladu min jiha wa yukhafafu min jiha, liannahu min xaythu asnaanti waa laga cuslaynaa, laakiin min xaythu daafica laga fududaynaa oo asiga lagama rabo, caaqiladiisa laga rabaa. Waxtaja Shaaficiyu bcumar bn Khadaab wacaطaa bn Abi Rabaax anahuma qaala fi tagliidi alibili 40 khaliifatan wa 30 xiqatan wa 30 jadacatan. Saasay u qeybiyeen, 40 iyo 30, 70, 30 kale ku dar, 100 waa. 100-kii marka waa la adkeeyey, liannahu waxa weeyaan geel waa weyn oy xiqada u yar tahay. Qaalinta geel oo hadda in awrka la saaro u soo dhowaatay baa xiqa la yidhaha, inta kale waa kasii wen yihin. Qaala Shaaficiyu: alkhaliifatu wuxuu yidhi waxa weeyaan alxaamilu, midda uur kale. Alkhalifa bimacnaa liannahaa tukhalif, waxbay dhalaysaa hadday dhimato ka haray. Waqala maa taxmilu ilaa haniyatun fasaacidan. Geela wuxuu leeyahay ma rinto ilaa inay ilkaha jabsatoy soo baxsata. Haniya ilkihii horaa ka dhacay, kuwa kale uu soo baxay. Marka geela markuu uu noqonayo geel rimeyo ah, markuu noqonayo waa markuu ilkaha u dhaceenay u soo baxeen waay. Fa ayu naaqatin oo min ibili alcaaqila, geela oo dadka caaqilada laga qaadayo, hadday tahay xamalat midii uur leh, fa hiya khaliifatun weeyaan, mid oo khaliifo ahay noqonaysaa. Tujziu fi diyati, diyadiina waxaa waaye way gudaysaa, maa lam takun maciibatan, ceeb gaar leh haddayna lahayn. Marka waxaa la yidhi hashaan oo la leeyahay khaliifo waaye inay 5 sanay famaa fowq jirta maa shardi ah, mase hadday afar jirto hadhowdi dambe ay rintana waa la aqbala. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy alcibratu bilxamli, mar haddayba ayba ur yeelatoba oo ay xamli yeeshato waa laga aqbalayaa, waa laga aqbalayaa sanad kastoo jirto, liannahu alcibratu an takuuna khaliifa. Qolana waxay leeyihin inay khaliifo ahaata sanadkiina ay gaarto, intaasay kala duwan yihiin. Ayib, markaasuu wuxuu iri anaga waxaan leenahay mas'alada taqliidka ah 100 halaadoo geel ah layska rabaa yuu nebigu yidhi. Marka taqliidka waxaa la yidhi waxaa waaye fii amaakin mucayan oo ku soo arooray in lagu ekeeyaa fiican. Waalfuqahaa qad jaawazuu bihi maa warada bihi الnas. Waa imaan doontaa. Taqliidka wuxuu ku imaan karaa kayfiyat alqatli, fi zamaani alqatli, fi makaani alqatli, Fii asnaani alibil yaa waxyaalo badan ay geliyeen. Taqliidkaas oo ashhurka iyo makaanka saxaabada laga haya. Dad badanaa marka waxay leeyihiin, war 100 halaad geel ninkii laga qaaday wax looma reebin, inteeda ha lagu dhaafo. Annaga waxaan leenahay, maadaama hadda diyadiiba ay jirin wax bixinayo, waxaan maanta ku mitidaynaa in qofkii islaamka oo la dili xurmadiisa loo soo celiyo diyadii oo kaamil ah, walow bikayri muqalladaba ha noqotee, waa la aqbalaya, liannahu diyadii baaba khadka ka baxdayba. Maxaan ka sheekaynaa muqallad ayadoo asaaskiyaaba maqanba? Walidaalika bac madow iyo xeer iyo faataxa laysu akhriyo yaaba bedelkeedii la qaatay. Ilaahay faatixada uma dejinin, uma soo dejinin dadkeena xaqooda lagu dafiro. Ninkii oo diidan oo dhibka loo geystay aa la leeyahay tolkiisaa ka taliyay, ninkan warkiisa iska daaya. Maayo, mahay. Caaqilada wax baa laga qaadi karaa, laakiin go'aanka diyada ma laha iyada. Fiiri, nin baa la dilay, ninkii weli demkiisa ahay baa go'aanka iska leh, cid kale uu qaadi karta ma jirto. Soomaalidu waxay ku khaldantay maadaama caaqiladii haddii ninkan khata wax u dila ay la bixinayso, go'aankiina waa la leedahay. Maya, go'aanka ninka oo welidama iska leh. Marka yaan laysku khaldamin, waxna kalama duwno. Waxa annaga xeerka aan u naqaano iyo qaanuunkan gaalada laga keeno muslimiinta lagu xukmo isku mid waayo, labadoodaba taaquut ay isla yihiin. Dadaa waxay u malaynayaan xeerka ay qabiilkan dhigteen diya haddii nin aan dilno intaasaan siinaynaa, haddii naga dilaan intaasaan siinaynaa. Waa qawaaniin waaye, ma aha qofka waxaa shibaa laga leeyahay. Ninka dhib marka loo geysto weliya demkiisaa lala fadhiisanaya. Lama dhahayo wixii xeer noo yiilaad ku xugunsan tahay, lama dhihi karo, laakiin waxaa la leeyahay war dhibkaanaa dhacay, xaqa aad nagu leedahayna waa intaas, duruufteenna anood qadarinaysa maxaa noo dhaafi kartaa? Sax waay, waa ku cafi kariyaa, waa kaa waada qaada kariyaa, asay ku xiran tahay. Laakiin wax hore u sii yiilay in lagu xukumoon sharciga ahayn, maya. Marka ninkii oo jaydal wax ku garaaca ama ul aan wax dilaynin hadduu dhimasho ka raatib mato, waa qatlu lcamdi alkhata, waa shibhulcamdi waay. Waxaa la mid buu iri, wakadalika low darabahu bicamuudin khafiif, ul yar ama tiir yarow madaxasaan dhag ugu sii, waa u dhintay, shibhulcamdi waay. Ficilkii waa qasad, laakiin waxa oo lagu dhuftay khafiifa loogu dhuftay. Saana warsaana soo yiri ninkii tii allaba waa u dhintay. Aw bixajarin ou ku dhuftay laa yashdakhu, aan dakhraynin. Aw bixaddi sayfin, sayf afkeeduu ku dhuftay, walam yajrax, mana dilaacinin oo dhiig iyo wax kama keenin. Seef afkeedu saan ugu dhuftay, maba sarinba, haddana waa u dhintay. Macnaha markii sari wayse waxay daliil u tahay seefta xoog ma lahayn waay. Aw alqaahu, wuxuu ku tuuray fii baxrin, bad oo qurba albari, meesha yaroo saaxilka oo ilmaha ku orordaayan uu ninkan ku legday. Ninkii intuu soo istaagi laha ka dabaalo lahay buuba u dhintayba. Ayib, wahwa ninka lagu tuurana yuxsinu alcawma, inuu dabaashow kari karaa. Aw maa buu ku dhuftay alaglabu annahu laa yamuutu min milihi, asoo kale uusan u dhimanaynin, famaata. Famaata waxay u taallaa min bidaayati alfaqra. Wakada low darabahu bicamuudin khafiifin famaata, aw bixajarin laa yashdakhu famaata, aw bixaddi sayfin walam yajrax famaata. Wixii aan loo dhima jirin ou ku dhuftay, laakiin qadar alle ninkii waaba u dhintayba. Marka falaa qawada, maxaa yeelay ficilkii waa maqsuud, laakiin dilkan qasad ahayn, ninkaa ina disho uma qasdin. Falaa qawada. Wa fiihi diyatu cala alcaaqilati, caaqiladaa diyadii laga rabaa ninkan qaraabadiisa. Wakadalika aljiraaxu, hadday jiraax dhacdana meeshuu ka dhintay hadduu dhib loo geysto. Nin baa waxaa weeyaan ul yaraa saan ugu dhufatay, ilagaaba ka dhacday, waa jaraax. Shantii halaad oo geela qabiiladaa bixinayso, taasuu u jeedaa. Ayib, Wakadalika altaqliidu fi alnafsi waاljiraaxi fi shahri alxaraami walbaladi alxaraami wadi raximi. Wakadalika taqliidnu waa la mid fi nafsi, nafta in diyadeeda la adkeeyo, iyo waljiraaxi, iyo jiraaxdii diyadeeda in la adkeeyo. Goormaa la adkaynaa? Fi shahri alxaraam, bilaha 4 bilood oo xurmo laha ku jirto. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi ilaa an qaala minha arbacatun xurum. Afarta bilood ninkii dilo diyadii caadigeeda ka badanaa laga qaado taqliid ah. Walbaladi alxaraam ninkii ku dilo Maka gudaheeda asna waxaa laga qaadaa diya muqallada ah. Wadiraximi, nin qaraaba ah haddaad dishid, ayada waa dil fool xun waay. Wa ruwiya can Cuthmaan, waxaa laga wariyey annahu qadaa inuu xukumay fii diyati imra'atin, naag diyadeeda, wudi'at lagu istaagay, bimakata, Maka dara Maka lagu dilay oo lagu istaagay, bidiyatin wa thuluthin. Qisada asalkeeda Ibn Abi Shayba wagayruha wariya. Nin faras wato yaa qof muslimad ah oo mu'minad oo tawaafayso iyuu farastii la dul maray. Marka dhulka ku dhacday madaxiyaa dilaacay, waa dhimatay. Marka wuxuu u arkay in xaramka dhexdiisa lagu dilo wax fool xun inay tahay. Walidaalika waxau Cuthmaan xukumay diyadii iyo thuludkeeda 133 iyo diyadeeda xukumay. Marka wudi'at bimacnaa waxa weeyaan waa lagu istaagay, ama ninkii asigaa qofkii dardaray ama faras buu la dul maray, saas waay. Qaala ashaaficiyu: wahaakada asnaanu diyati alcamdi. Ninkii kas wax u dilo geela laga rabo sanadkiisana waa sidaas oo kale kii aan soo sheegnay. Xaalatun fii maalihi, maalkiisana laga qaalaa idaa zaala canhu alqisaas. Ninkii kas wax u dilay haddii qisaastii laga cafiyo, diyo muqallada ah oo intii hore aan u soo sheegnay oo shibulcamdigoo kale laga qaadaya. Qaala almusaniyu: idaa kaanat almuqallada, midii muqallado ahayd hadday tahay, aclaa sinan, inay ka sanad weyn tahay, min sini alkhata'i litaqliidi, liajli taqliidina ugu weyn tahay, falcaamidu axaq. Wuxuu iri shibulcamdiga geela laga qaadaya hadduu sanadyaalkiisa ka weynaaday qatliga oo khata ah, alkhata'u almaxdu, ninkii hadduu khata maxdi u dilo geel cumrigiisa yaryaryaha laga qaada oo min 20 20 loo qeybiyey. Marka Imaam Musani wuxuu leeyahay haddii ninkii shibulcamdiga ahaa geela laga qaadayo uu ka sanad weyn yahay ninkii khata wax u dilay, falcaamidu axaqu bitaqliidi. Ninka caamidka oo kas wax u dilay shibulcamdi asaaba kasii sareeyo, sidaasoo kale waay. Idaa saarat calayhi diya, ninka caamidka ee diya haddii laga rabto laga raboodo, haddii qisaas asiga loo dishay waxla taqliidiyi ma leh, laakiin qisaastii ha laga cafiyey. Haddiiba shibulcamdi muqallad ay ahayd, ninkii caamid wax u dilayne min baabi awlaa. Marka shibulcamdi iyo alcamdu labadaba diyadooda waa muqallada oo saddex diyo loo qeybina oo 40 khalifa wa 30 xiqa wa 30 jadaca, sidaasaa loo qeybina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.